Cudurka maxaa la isugu qarinaya? Maxaa dadka loogu qarinaya cudurka? Xanuunka adiga uu kugu reebo waa dareensan tahay, waayo walaalkaaga kale ee Soomaaliyeed aad ula damceysaa in xanuunkaas oo kale uu maro. Soo xaasidnimo halkii ugu dambeysay maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay khayrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo gaggaaban oo runtii ah mid lagama maarmaan ah inaan isu sheegnana ay waajib inagu tahay, xitaa sunna ma aha, waajib ay inagu tahay. Waad la socotaan walaalayaal, maalmihii u dambeeyey in ay inaga baxayeen dad biramagoydo ah oo weliba muhiim inoo ahaa haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho ay ku dhimanayeen una baxayeen cudurkan adduunka wada saameeyey ee coronavirus. Walaalayaal, waxaa soo baxay oo la leeyahay dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira oo meelaha waddamada qurbada ka yimid, iyagoo weliba dadka ka qarinaya ay cudurkaa dadka ku faafinayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Xanuunkan qofka uu ehelkiisa ku dhacay ama isaga uu ku dhacay baa dareemi karaya xanuunka uu leeyahay cudurkan. Maanta haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, dahba iskama saarnaba. Ilaah baa keenay, Ilaah baa saan yeelay, Ilaah baa saan yeelay. Ilaahay waa keenay, la iskuma haysto. Isaga ayaa ummadda ka saari kara oo ka badbaadin kara, la iskuma haysto. Laakiin ogsoonow Ilaahaygii keenay in adigana uu kugu ridi karo. Soo marka taxadarkeedii samee. Qubuuraha magaalada Muqdisho waa aragteen, laydinkaga sheekeen maayo. Waad ogtihiin wasaaradda caafimaadku maalin walbaaba warbixinada cudurkan ku saabsan dadka ku dhacay iyo intuu u geeriyo to ay soo saaraan. Laakiin waxaa macquula inay jiraan dad tirada ay soo saareen ka badan oo guryahooda ku dhammaanaya, ayagoonan isoo diiwaangelin ama xarumaha caafimaadka aan soo gaarin, ay sidii ku dhintaan oo lagu aaso. Qubuuraha magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii ziyaadayaan, weliba tiro aada u badan bay sii ziyaadayaan. Walaalayaal, waad ogtihiin inuu saf maran yahay, faqiir iyo taajir, wadaad iyo mid aanan ahayn, culimaa udiin iyo qaar aan ahayn, cid uu u naxariisanayo ma jirto, cid gooni oo loogu talagalayna ma lahan. Cudurkan inaan ka taxadarnaa muhiim ah. Dad waxaa jiro oo la ii sheegay in meelaha qurbaha ay ka imaadeen oo markaas sida cudurkan ama cudurkan uu ku dhacay, isla markaasina ka qarinaya bulshada inteeda kale. Subxaan Allah. War haddii aad ogaato sansaanta cudurkan inay ku hayso ama aad dareensan tahay alla ilahay qufac badan iyo xanuun baa kugu soo ziyaaday, walow haddeertaan hindhisadii iyo quficii laga macnaha boodsan yahay, haddana adiga ayaa isdareemi kara qaabka lagu haye. Ummadda ka fariiso, ummadda ka fariiso, meelaha la isugu yimid ha tegin, sideeda goonida aqoon socod u noqo. Haddii aad family tahay, qoyska ha dhex aadina, meel gooniya istaag. Hooyadaa oo laga yaabaa inayba iyaduba qof waayeel tahay, xaaladda nololada ee ku nooshahayna qof walba dareensan yahay, adigaa ay ku dhashayna aad og tahay. Maanta markaad baxdo hooyadaa ha u keenin cudurka, ha u keenin. Ilaali naftaada intaad ilaalin karto. Wallaahi haddaa adigu is ilaaliso baad bulshada kalena ilaalin kartaa. Qofku markuu naftiisa badbaadiyo ummad kale badbaadin karaa. Maanta xaalad adag baa la marayaa, weliba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad iyo aad looga dayrinayo. Xaqiiqatan aad baa looga dayrinaya, waayo waxaad dareemaysaa tiradu inta ay la eg tahay maalin walbaba kusoo ziyaadaysa qubuuraha ee intaasoo sawiro laga soo qaadayo, intaasoo tiro ay marayeen laga soo qaadayo, tiradii 3 beri ka hor ay ahayd maahane 3 jibaarkeed lasoo qoray. Waxaa halkaa ka muuqata marka in dadku inta badan aysan daahba iska saareen, taxadar fara badanna uusan jirin. Cudurkan Allah baa keena, qofkuu doonuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ku ridaa, laakiin badbaadada naftaada adiga ayay kugu xiran tahay in aad ummadda meel ka fadhiisato, haddii aad qabto iyo haddii aadan qabin intaba. Dadkan la sheegayo ee laleeyahay meelahaasay ka imaadana cudurkan way faafinayaanna, haddii kolley wasaaradda caafimaad baa jirto, qofku airportka markuu kasoo dego kolley caafimaad buu marayaa, haddii lala saahiray haddii kaleba. War Ilaahay subxaana wa tacaala oga baqa idinkuna bulshadeena. Ayaan dhaweeto waxaa la ii sheegay magaalada Nairobi dabaq dhan oo cudurkii laga wada helay, dabaq dhan, dabaq 8 biyaana miya ma aqaan inta ka kooban yahay, ma xasuusto, ba cudurkao dhan ku wada dhacay. Waxaa la yidhi maamo Allah u naxariisto way dhimataa laigu yidhi, maamadaas bay dadku soo wada booqan jireen. Qoyskan maamadu ay ka xanuunsan tahay ma aysan ogeen miya, ma ummadday u qarinayeen? Wallahu aclam, ma sheegi karo. Laakiin inta badan dadkaa waxa ay ka soo gaareen cudurkaas iyo xanuunkaa maamada ay kusoo booqanayeen baa laigu yidhi guriga. War ha la taxadaro, xaalad adag baa maanta lagu jiraa, xaalad adag baa maanta la marayaa.
Taxadarka ha la badiyo. Ayadoo weliba xanuunkan uu jiro bay dhallinyaro qaar ah kusii indho adag yihiin in ay dibadbaxyo sameeyaan, iyagoo waxa ka soo galaya aan ogeyn. Maanta haddii lagu dhaawaco ama dhibaata ku soo gaarto, yaa maanta kuu og adigii laftirkaaga? Waa ma jirto. Xaaladda dalku uu maraya iyo dadku ay marayaanna wuu arkayaa subax walba, wuu maqlayaa subax walba, wuu dul taagan yahay. Xataa waxaa laga yaabaa dadkan cudurkan u geeriyoonaya qaar ka mid inuu isagu gacantiisa ku soo aasayba. Meel adag baa maanta la taagan yahay. War Ilaahay subxaana wa tacaala inta laga baqo, hooyooyinkaa dhibaataysan ee guryahooda ku ammaan helila ee maalin walbaba madfac iyo qaraxa laga dulridayo, cudurkan ha ugu sii darina. Guryihiina jooga, guryihiina jooga, afkiina xirta. Bulshada markaad dhex socotaan taxadar samee. War amaad qofa caanba isaga uu yahayo wax kale ay ku hoos joogan yihiin, ummadda ka ilaali sida adiguba aad u jeceshay in lagaa ilaaliyo. Dadka la sheegaya laleeyahay dadkay u qarinayaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Xanuunkan qofka uu ku dhacay baa dareemi kara sida uu yahay. Adigoo og marka xanuunkaa inaad qabto, dhibaatada uu kugu hayana aad og tahay, ha sababsanin oo ha galaafanin ummad kale, hana jeclaysan walaalkaaga sida adiga aad u xanuunsantoo kale inuu kula xanuunsado. Hala jeclaanin. Haddaad naftaada jeceshahay, jeclaaw caafimaadka walaalkaaga. Adiguba ma jeclid inaad xanuunsato, ma jeclid inaad dhibaatooto, ma jeclid in wax kugu dhacaan, ma jeclid. Walaalkaaga kale la jeclow, la jeclow. Sanadkii 2020-kii bay ahayd mar aniga laftarkayga aan ka hadlay arrintaas. Gabar noocan oo kale, Allah u naxariiso, way dhimatay gabadhaas. Dad bulsho ay la shaqeynaysay la soo dhex gashay oo shan gabdhood oo ka mid ah dadka asxaabta sida goonida ay u ahaayeen muddo ay guryaha ku karantiilanaayeen oo la yidhi cudurkii baa la idinka helay, iyadiina ay u dhimato oo aysan u sheegin. Waxaa laga yaabaa gabadhaasu inay dhayalsatay ama ay sahlatay ama ay kala xishootay dadkan inay u sheegto oy tirahdo cudurkaasaan qabaa. Cudurku wax laga xishooda ma aha. Xanuunka Ilaah baa subxaana wa tacaala keena. Wax laga xishoodana ma aha. Xanuunkaasaan qabaa ceeb ma aha, wax laga xishoodana ma aha. Laakiin inagu haddaan ka dhigno xishood, ummadaha kale way isu sheegaan, dad isu qariyana way jiraan. Dad badan baa aaminsan Soomaalida keliya inay xaasidiin yihiin oo wax isku qariyaan. Ma jirto, taa ma jirto. Adduunkao dhan baa ka siman. Dad xaasidiinana la helaya, dad aan ahayna la helaya, dad dadka u qariyana la helaya, dad dadka u sheegana la helaya. Soomaalida laftirkeedu waa noocaas. Laakiin dadkeenna ugu nugul, dadkeenna ugu nugul, waajib gooni ah baa inaga saaran inaan u sheegno dhibaatada uu leeyahay cudurkan oo markaana aan ka wacyigelino. Walaalayaal, maanta annaga doomo kalaa noo raran, baabuuro kalaa noo raran, dameero kalaa noo raran, meelaan u socono lama yaqaan. Siyaasi dantiisa maahane aan ummad kale inaan u hadla aan aqoon. Siyaasi aan ognahay xukunka markuu hayay waxa uu dalkan ka qabtay iyo xaaladda dalka uu ku jiray, aan ognahay mina dhalkiisii iyo xaaladda dalka uu ku dambaysiiyey, baa maantana ugu sacabatumaynaa inuu dib u soo laabto. Okay, aba u sacabtunno oo qabiil halkaa hayna geeye, ma ka fikirnay caafimaadkii? Ma ka fikirnay? Kamaana fikirin. War caafimaadka ha loo turo oo maanta dibadbaxan iyo orodkan la sheegaya iyo wallaahi baysan dan haba yaraatay inoogu jirin, dan haba yaraatay inaysan noogu jirin. Ama madaxweyne ha loo ordo ama ha laga ordo, maanta waajibaadka ina saaran wuxuu yahay in aan ka fikirno badqabkanaga iyo sidii aan u badbaadin lahayn ummadda kale. Maanta waad ogtihiin laba weeg oo isku xigay dadka sida gaarka ah loo taaban kara ee bulshada Soomaaliyeed ka baxay, oo shalay baa ugu dambaysaye ay naga baxday, Allah u naxariiste, wadaadanadii qiimaha iyo waxa weye ixtiraamka naga mudneed, bulshada Soomaaliyeedna ku dhex lahayd, Sheekh Caaisha ay naga baxaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda ha u waasiciyo ee ha u nuuriyo. Wiiggii hadda aan soo dhaafanay bay ahayd waxa uu naga baxay, Allah u naxariiste, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Sidaa kaloo isbuucyadii kasii horreeyey dad noocaasoo kale haliyeeye Soomaaliyeed ah baa cudurkaa waxa weye inaga afeeyey oo inoogaga baxay. Marka walaalayaal, tusaale kale lama raadin karo aanan ahayn maanta in aan naftanada iyo ummadda kaleba aan badbaadina aan ahayn. Ha la isu turo cudurkan. Qofkii iskaga dareema, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq. Haddii xitaa isaga uusan ahayn oo laakiin shaki noocaa iska qabto, meel ka istaag ummadda si aadan u galaafan inta kale. Ka istaag si aadan u sababsan ummad kale, si dad kale naftooda aadan ugu waayin, si dad kale caafimaadkooda aadan ugu waayin. Ummadda meel ka istaag. Inta kale ummaduna ha macnaha waxa weyn ha dadaalaan. Meelaha la isugu imaado in badan oo kamid a wadaadada Soomaaliyeed, culamaa udiinka way ka hadleen, fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay, xukuumadaha iyo maamulada jira dhammaantood way ka wada hadleen. Maanta cid aanan ka hadal ma jirto khatarta uu leeyahay cudurkan. Qof aan dareensanayna ma jirto. Qof walba waa og yahay maanta cudurkan markii la sheego.
Xanuunka qof walba uu dareemayo, qof walba waa dareensan yahay. Saas ay tahayna ma dadaalna eh, dadaal aan ku darno, afka iyo sanka intaan ummadda ka xiranno aan meel ka istaagno, si badqabkanaga aan u ilaalino, ummadda kalena aan u badbaadino biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, intaa yar baan doonayay inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.